Dhibaataysan waddanku wuxuu doonayaa inuu metrooyo aan keenno oo dekedaha la qurux badnayo, transport la keeno, isku kala jawaab positive. Caawinaadan badan ee dadka aan weydiisanayno gaaladan iyo Yurub waan isku filnaan kari lahayn. Etoobiya maanta 130 malyuuna ayaan haysanaa. Waata Etoobiya ayay dadaalaysa ee waddankeyga doonaysa inay keento, iyadoo maanta warshad kale ee warshad biyaha samaysa ayay doonaysaa warshad nuclear inay samaysto. Putin buu la sheekaysanayay shalayto, uu lahaa: "Anigu dadkayga way bateen, 130 malyan weeyaan, waxaan doonaynaa first nuclear ee warshada inaad noo samaysiin oo nala shaqaysiin, ingénieur aan haysanaa." Siduu u faanay waa yaabaysa. Bal heerkuu jooga ka war, ma xagguu socda ka war Ismaaciil Cumar Geelle. Anakiina weli waxaa haysanaa xabad yareeda isku kala jawaabaysa, xabad yareeda isku kala jawaabaysaa weli taal hay oo warshadahaynu gogo-ayaan. Warshad nuclear ka fikiraya inuu wadanku industrialisé noqdo. Warshad nuclear haddaa haysadina waxa weeyaan wadanku industrialisé buu noqonayaa, warshaduhu wala yeelanayaa, shaqaalayaa, shaqa abuur badan baa badnaanaya, isku kala jawaab baa imanaya positive. Adigii maanta adiga arkay dowladdaada aday ku wala shaqeeyaan. Waa shaqaalaha dowladdu maanta, shaqaalaha maanta wadanka uu shaqo taga waa badanka waa dowladda, waa army, waa booliis iyo administrativekaaga. Wax industrialisé iyo très dangereux waa shirkado yaroo yaryaroo oo 200oo qofba u shaqo tegin ama 100 qofba u shaqo tegin. Shirkado waxaa loo baahan 2000oo qof u shaqo tagayaan oo wax sameynaya oo wadanka wax ka dhoofinaya. Milixdeeniiba xitaa industrialisé weyn ka dhigi weyn oo baakayda yarar ku xidhxidhi kari weyn. Markaa sabtidan waxaan leenahay aqoontaa keen, raggaa waaweyn ay soo dhiibay arrintaasi. Waxay kaa leeyihiin bedilaad, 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 bedilaad. Haye, dumar iyo ragba, dadka caafimaadka qaba ee positiveka ee dalkooga jecel ee wadaniga ee tallaaliyaanka waxay doonayaan positiveka aan iminkaa ka hadlayno inuu waddanku isbedelo, siyaasad caafimaad qabto, fikir caafimaad qabto, fikir cabsi ku jirin oo dadka la caburinayn oo laga cabsiinayn oo la qabiiliseynayn iyo isku kala jawaabkan xun ee laiskugu tagtagayo. RPP-du maanta waxay ummadda samaynaysa adiga arkay, waa haayina kii ka tagayna sidaabay u caysa. Hadda waa kay shalay ceesha milix wala cuneen, ma sidaaba dal ku badbaadinaysiin? Cadownimadiina iyo xumaantiina xaggaaba laga wala arkaya. Waa inaa fikirkiina bedeshiin. Kii shalay nila joogay baa caayaysiin iminka Alexi sidaa u caayaysiin. Shalay tool anigaas kugu ka tagtay, aqalkaygii baa timaadeen, terroriste baa noqoteen, terroriste baa qoratiin. Maanta tay aqalkayga wax yar ku dhacaan, terroriste RPP-da ka mas-uula, booliiska Netherland waa qorantiin. Alexiyo shalay toole nii shaqaynaya naaga waalwaalana waa ninkii igu soo wala daray oo noloshoodii wala nacay. Alexiyo shalay maanta nii shaqaynayay oo porte-parole niha oo isku kala jawaabay oo idaacado kasta niiga soo baxayay ayaa maanta hooyadii, aabihii, isaga balaayo traître. Muxuu niiga taraayeeyey waddankaas u samayseen? Qu'est-ce que vous avez fait? Nabaddaa maxaa samayseen? RPP waa khaayimteene, dalka waa ka cuntiin, ininkoo u dhidiidin ayaa maalin kasta ka cuntiin. Courant bilaash, balaayo bilaash. Qu'est-ce que tu fais la vie? Dalkaaga wax u tar buuri Canadi. Adu dalkaa wax ka ininku dalkaa wax ka sugtiin, sidaa u boobtiin, waxba uma tirtiin. Maxaa u tirtiin? Waa kaa oo dadka u caayaysiin. Waxaan baxsada iminkaan ku garanayaa sidaa waan yaqaana meelahan taabsanaya. Baxso, maxaa dalka u tartiin? Ma xashiish yar baa ka qaata, xashiishkiiba ku tuuraysa, jaadkiiba ku tuuraysa. Dhibaatadaada laa ilaha illa laga taagan yahay oo weliba cay dadkii ugu daraysa ku diidana. Ilaahay uu naga kaa qaban. Siyaasaddan waa siyaasad tiri doon, waa Ismaaciil Cumar Geelle baan ahay. Markii tiisiisu noqoto ininku waa wala baaba'aysin. Isagaa maskaxdaa culus leh. Offline baa kuwiina kale waa wala jilcisatiin. We know, shicibku ina ogin. Adduunkana siyaasadda ninunbuu Ilaahay nin adag ka dhigaa wadano badanba. Not all you people are swag. Kalsoomo yarna shoortiyaal bay xidhatiin habeenkii waan goorna waa oydiin. 10-ka markay tahay waa oydiin sariirta. Kaa cayday, kaa wax ku samaysay ayaa ka baqataa ma inaad ku dhimatid sidaa. Hay, markaaba shaaqiyada u diri ama kan u diri ora wax iga soo sii ama wax iga soo sii bidhidhidhi. Waa dembi badanaa ku jirtid weeye. Waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan. Way baabaasha RPP damba waddanka laga arkay ma jirto. Taariikh xun baa waddanka ka reebteen. Shicibkii maanta nii shaqaynaya baa dilaysiin, kii niga tagay baa dilaysiin, baa biinaysiin. Waa xumaan. Ummaddii baa qabiil ka wala dhigteen.
Canfartiiba saa isku cunaysa, Ciisihiiba saa isku cun, Isaaqii baa kala baxay, Samaroonkii waddankiibaa xitaa saa kala baxay. Isaaqii waaba problématique ba meeshii noqotay. Dab yaroo saa loogu tuuran weyaan. Qabiilku qabiilkeenu meel xun buu joogaa iminka, administratifkii buu galay. Dadkii aqoonta lahaa qabiil baa lagu wala fariisiiyey. Ison uu maanta waa kuwa waashay, timihii wala caddaadeen ee sidaa leele. Bal tobanka u tag, timihiiba saa ugu forora. Waa nin maîtrise haysta. Dépressifkii 100% levelkii 90% bay joogtaa. 10% maqaan, 10% waa marada turu. Ilaahay noo dambi dhaaf, Ilaahay noo dambi dhaaf. Salaamu calaykum. Allah war saa loo galay waa tiri doonjiriba yaa walaal
Saudi Arabia. We spoke to him earlier, and he explains what that response might entail.
His message was very strong to the West that if they will not stop their preparations for the war and will go on with the declarations of preparing the war and this rhetoric aimed against us, and if they will provoke new
Anigo
activities and trying to get closer and closer to
Odaygii baa hadlaya maanta. Ukraine baa iminka la rusheeyo life. Waddan idiloo intee leeg oo continent dhan bay isku waalayaan. Amerikaankii baa daraya, NATO baa daraysa, NATO baa iminka baqaysa. Maanta uu ka hadlayaa United Nationka, anagu maaragtay diyaar umanihin inay biqin NATO buu yiri. Anaka hawadeydaa soo gelgelina laga yiri, oo loo sii diiya. Marka waa ka walaalayaal, waa problematigaba socda. Anigu codsigaabaa naga codsanay. Waa ka waktigina wuu socda, Octoobar baa soo galaysa bishan. Shicibku way ku sugayaan ballanqaadkii ayaa laga rabaa. Directoradii la fariisiiyey iyo dadkii la fariisiiyey soo wala celiye, wadanigii soo celiye. Waxa weeyaan dalku wadani hadadeeda ka uro. Dadkan dibadda ku jooga ee weli caafimaad maskaxdooduna fiicanta ay shaqaynaysa, qabiilku si xun u gelin, wayna iska soo noqonayaan. Kaartiyadeennii baa la dhisi doonaa, caafadihii baa wadani ka wala uri doonaa. Wadani maanta ma jirto, caafad kastaba wadanigii ka wala cararay. Étranger baa laga wala kariyey caafadaheenii oo maqsinadeennii wala karkareysanaya oo wala seseexday. Kaartasiiso wala eeg turwaa meel kaste. Waxa weeyaan wadanka sidaabaa loo boobi doonaa 10-ka sannadood, 20-ka sannadood dabadeed. Anaguna xaggan baa ku dhidhimanayna dadkii wadanigiina, waddankeeniina dad kalaa la qabsan. Iminkaan dhowdhownahay. Ismaaciil Cumar Geelle, siyaasadaada xun, siyaasadaadan bedel, bedel, waa ku raagtay. Cadaadiskan bedel, isku kala jawaabkan bedel. Waxaan rabnaa wadani, waddankayga noo soo celi. Waddankayga shalay baa noogu timiday, waan ku soo dhaweynay, dad baan kaa dhignay, adduunkiibaa madaxweyne kaaga dhignay. Waa dhooftay, 120 wadan baa adduunkii tagtay. Waxaan leenahay intaa inka badan is enough, is enough. Hay live anakana daa, wadaniga daa, atashadaan iyagu waddankooga atashadaan. Intaa inka badan way sufreeyeen. Hay reerihii baa kala tagay, dibadaha bay joogaan, ilaa la Russie bay joogaan, qabow meelo qabow bay, Finland bay wadanigii la geeyey. Uu tahriibay, uu dhibaataystay, Liibiyuu tagay, uu soo tahriibay. Wadanigu maanta wadankaa yar uu ka dhargi kari lahaa, baasaboorkiisaa uu sharaf ku lahaan lahaa, uu meel kasta ku tegi lahaa. Qaar baa Ismaaciil Cumar Geelle isku kala jawaabaya. War uma haysid, warka runta kuuma sheegaan sirdoonkaagu. Haye, been iyo balaayoon bay kuu keenaan, sida iyakuna shaqadooda ugu sii socota, iska nuugaan wax kasta, laakiin waxba ma nuugaan, way cabaadaan. Toddobaadkiina marbay tuwaaleedka galaan, amba tuun baa la geliyaa, aftada laga geliyaa, siday maaragtay calooshooda u fasafeesmato. Waa problematique kuwa. Hay xididadii baa wala xidhxidhmaya negatiifkan badan. Maskiinka nindhacaas asle marka ka joojisid wax kasta oo gaajo ku seexis, dacaa oo dhan buu ku habaaray oo ku eegi oo kaa fikiri, bahashaaba adiga kugu imanaysa. Très dangereux. Trrr, telepathy, kolay futada kaa gasho, kolay indhaha kaa gasho, kolay meel kasta kaa gasho. Hay uu galgalanaya, cano la'aan, cunto la'aan, caloosha qurur qururle, adigana galaaseerkii baa kuu buux. Hay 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 hay, waa sidii maskiinkii reer Al-Shabiixa ee militeerka ahaa Ee carruurtiisu gaajoonaya ee ma quraacanayay, hay ma ka macaashi kuwaasoo kale. Way talaayo, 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 talaayo.
Collapsing ecosystems, the signs are all too clear and crying.
Marka waxaan leenahay, hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo, waa lagu sugayaa. War sheefka watan tusa markan markastoo aan tusaa markasta tusinaa. Sheefkii waa kan. Sheefkana si degdega, sheefkana si degdega, wax baryaa maahay oo adigaa nabad ku soo noqday. Waxaan leenahay beri waxa ugu horeysa aa gelaysid waa ninka Cabdikariim Aadasha. Waa inaad kasoo sii daysaa reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo dadkiisa iyo walaalihii iyo faamigiisa kusoo celisa. Waxa weeyaan intaa inka badan ma sugi karayno. 3 sannadood iyo badhba bilaa xaq, bilaa waxba ku haysay. Waa ka xaquuqdiisa iyo sharaftiisiina waa soo celin. Inaan la sii daayana ma tapis rouge sheefnimadiisi wadanin parti wadanina noo furi. Maanta waa adiga arkay, xusbiye ma jiro waddanka badbaadinay. Haye, raggan opposant wala sheegaysa waa kuwa qaar Bruxelles iska cuntene, baasta iska wala cuntene, ee dadkii wadanigana waxay baastadaana haysan ee weliba isku soo taswiirayaan. Waa adiga arkay kuwa Cabduleeraan arkay, waa opposant waa li. Haye, iyo kuwo badan ba adiga arkay TikTok ay soo galeen. Waa meel tari doon jiray, intellectualnimo looguma talagelin meeshaas ayay ka dagaaltamayaan. Balaayo xaggan balaayo, waa meel siil iyo futo iyo cay iyo xumaan oo dadka lagu bahdilo. Maxaaba geynayaba dhulkaas? We need intellectual people, Mr. President. We don't need this kind of people. Even you must be rest
You're watching Al Jazeera.
oo nadaaya hadidid. We need really wadani people, intelligent people.
An attack on a crowded market.
Allah sidaa loo dilay meeshaan oo nin raggan baanu ka yaabay akh, maalin kasta la rusheynaya akh. Ilaahay akh, wallaahi billah, adduunka kuwaa baanu iga yaabiyey, blaasaa iga yaabaysa. Wallahi dadkaas waa rag adag. Adduunkii oo dhan wiilo wax u baxay ma jirto, xitaa United Nationkii wax u baxaysa ma jirto. Walaalayaal, sheekadoo naga yara bedelay, waad baxaana ka qaadaysaa stress. Wallahi adduunkii waa haqdari baa ka socda.
Foreign Minister Sergei Lavrov
Bal wadanada adduunka Carabta areerowga mid u baxaysan xitaa ma jiro. Egypto wax kasta haysata xitaa ma jiro. Wallaahi bilahi ilaahi. Marka anagu waxaan rabnaa respect inaan helno haddadeed, haqayga inaan siisiin, wadanigu haqiisa helo oo dadkan kala badbaadisid. Guux badan baa socda dhexdooda, waa adiga arkaya munaafiqnimada badan iyo waxaan dadkan soo wala kacee wadanka munaafiqeynaya ee waxbaa la boobaayo, sidan baa wax lagu helaya, Ismaaciil baa la ammaanana. Jooji oo naga fariisi, waan la wala soconnaa. Waa buule brule iyo kuwo badan waa dalka duminaya iyo kuwan iyo heshiiska waa munaafiqnimo xun bay wadaan, naftooday dilayaan. Hablaheyniina waa kuwa soo wala kiciye munaafiqnimo baray, kuwo wadaniyaba maahaynba kuwana. Adiga arkay dalka caafadahay degayin 10 goor bay tallaabsadaan, ay haddana aaba leeyihin, jiingaday wala degayin. Xitaa mid caafad dhagax oo qurux badan degan ma jiro oo stabila, oo dikad stabila, oo meel stabila, oo meel la deganaan karayo, norme en vard leh. Rien de rien. Meeshay kasoo sare kacayaan waa yaabaysaa. C'est leur propre intérêt. Waa nin mashaqaysta, mashaqaysuhu wuxuu doonaa inuu ku cuno oo barti bartiga wadanka waxu tar oo xaarkii kaadadan iyo diimiska ka qaad. Ma ina bartiga wax ka cuntidunba? Bartiga ma u shaqaysaa? Waa u caytamtaa, dadkaa meynaasaysaa. Odayga karkarla u ekaaday, si kale u ekaaday. Ma bartiba ummaddaa cunaysiin, dikadiibaa cunaysiin, waddankiibaa cunteen oo dhiiri iyo balaayad gelisiin. Waxaa maanta inta badanee kiilooyada cunaya jaadka xashiishka tuuray waa ininka masaakiinta baa cunay. Laba qori buu cunaa, labada qaarood buu cunaya, labada qaarood afar qori baa ku jiray, aqaartiiba afar qori baa ku jira, u wada cunaa, waxba maba haysto, waxba maba tuuraba. Anaaba arkay kuwa jaadka, wallahi waxba xitaa qori caleenta adag buu cunaa iyo qoryuu diishaa. Hay kiskiya adiga kaagaaga intaasoo kiisha lagaa tuuraya. Hay dariiqaa dhigaysaa. Hay xisaabay 30,000 amba 40,000 oo qof saa sameeya par jour. Soo waddanka xashiish kama badnaanay ama 100,000.
Stockpile of highly enriched uranium, more than 400 kilos at 60% purity.
Marka insha Allahu tacaala sabtidan waa lagu sugayaa. Salaasada shicibku way ku sugayaan. Salaasadu waxay noqonaysaa waxa weeyaan insha Allahu tacaala maanta waa maxay? Allahu akbar, 27.
27 beri waa 28, Isniinta 29, Salaasada waa waxa weeyaan waa 30. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala 30-kayga waa inaanu helnaa. Alexiina waa ka kuu soo socda. Alexiina waa avant Salaasada horteed conseil des ministreska video khatara très dangereux ayuu soo tuuri doonaa. Waa ka shalay ni wala caayey oo RPP-da caayey oo ininkuna caydeen. Ma caydaan baa ku jirayna? Haye, dalku caydaan ba ku jiri iyo rag is haysta oo aawe aawe aan talagteeladii. Ma waxaa loo soo jeesan kari waaye buuqa dalka jira, problématique jira? Maxaanu isku haysanaa? Wadan caafadaheennii baa jingada ah, dikadaheennii baa jajaban, balaayo jajaban ayaa TikTokada isku haysatiin oo balaayo isku haysatiin. Xukum waa awoodaan baa isku wala haysatiin. Nin ummaddaa u naxaya ma jiro, amba shicibkaa u naxaya ama waddankaa u naxaya. Waa nin kastaba awood buu rabaa, waa problématique. War awoodda Ilaahay baa laga helaa. Awooddaasina way ku dhaadhaamin, isolation way ku gelin, ummadday kaa dhex saarin, hooyada iyo aabbaha bay ku nicsiin, problématique bay ku nicsiin. Waxaa u socotid hadhow waa ku regreteen. Rag badan oo ku socday oo awood badan iyo balaayadaba waa kuwa ku regret, yakoo ka faa'iidaysa kuwa si xun uga wala dhintay. Waxaa haysatid alxamdulilah ku shukri, alxamdulilah ku shukri. Ilaahay nin kastaba meel buu ku abo sidaa aad tahay ee lagugu talagalay aad ku shaqayn karaysid. Dareemkaagu Ilaahay saa dareem aan lahayn iyo buuq aan lahayn isgelgelin. Di kale waa engegi siilka hooyadaa waa oran adoo 40 jira oo ininkaa dadka saa u cacaayay. Ilaahay iyo diinta ininkoo waaweyn bartay, waa dembigaa ku jirtid weyan. Waagaa yareed waxa ma ku macaayi jirtid dadka masaakiin baa hayday. Maanta kaa fahmi weydaba waa ku sanifaysaa, because waa awood yaroo Ismaaciil Cumar Geelle kala jawaab ku siiyey. Directeur buu kaa dhigay, minister yar buu kaa dhigay, adigoo mas shalay shoorti yaroo quraata haystay, xitaa macaamuus yar ma haysan. Macaamuustaa basketka ku ciyaari jirtay, kubadda ku ciyaari, shoortiyaal iyo tenue sport ma haysan. Yaa ku iibinayaba awel taabay basa. Anu rag badan baan garanaya oo iminka khatar oo wax kasta haysta oo teeraanyo badan haysta oo balaayo haysta. Aawa laakiin de ils ont pas content. Est-ce que tu es heureux? Est-ce que tu es plus heureux que moi? Non, je crois que je suis plus heureux que toi, la vie. Ay isolation waa gashay, waa cabsoonaysa. Facebookii, WhatsAppkii iyo SDST bay daba socota ee kritiirada magacii naagaha qaadanaysa adoo nina tapeer. WhatsAppkii baa wala tuuraysi markaa waxay walbaxsana oo dembigaasa kala yaro. Dembi dadka lama taataabsado meelaha yar ee problématique ah. Yaa walaalayaal, aad baan ii wala salaamayaa. Shicibku wayna sugayaan. Shicibku aad iyo aad ayaa Salaasada lagu sugaya. Ministrada jadiidka aan nagu ballan qaaday keen, adigana ka fikir sidaa isku bedela. Sixième mandat inay kugu waalayaan, waxba kuma wadaan, program ma haysiin. Waxaan leenahay waddanka programa lagu wado, ballanqaad a loogu wado. Shantaas sannadood iminka shalay anaa ku jiray, shantaas sannadood waan kugula jiray, waa la wala socday siyaasadda. 2021, 2019kii baa soo galo, waa la wala socday. 2021 ilaa iminka maxaa samayseen? Dekadahee la hagaajiyay? Kartasi sidaan bay ahayd, labada dekadood sidaan bay ahayd, wayba kasii dartayba. Maxaa hagaajiseen? Hay ballanqaadiina awal? Maxaa shaqa abuur la sameeyey? Ismaaciil Cumar Geelle, imse qof baa shaqo tagtay? Khasaaro ma waddanka lacagtiisii 300 milyaar baa laleeyahay. Hay shanta sannadood way badan tahay. Dhulkan aniku joogno dhulo wax badan baa lagu dhisaa, wax badan baa lagu hagaajiyaa. 5 sannadood raggani meesha ku haysa oo sii taajireen baan arkaynaa, nothing. Dekedaheeni kaartaseeda eeg, Jalabudhaq way isku kala jawaabaysaa, Belbele eeg, way kasii dartay. Nin waalano Maxamed Cali oo isku kala jawaabay xaafadaha imika u bukoodaa la yidhi, maskaxda laga yar hayaaba maqle ayaa u dhiibtay. Maxaa shantaas sannadood bal samayseen? Ilaahay baan igu dhaariy, anigu waan ku jiray, preuve baan hayaa, wax hagaagay ma jiro. 5 sannadood waa beaucoup de temps. Soo dhowo Cumar Sora, walaalo Rashiid, soo dhowo. Hay, maxaa la sameeyey? Waa ka 2021 ilaa 2025 oo doonaysaa inaad shan kaloo kale ku darsatid. Bal wax caddeyna oo la arkayo oo shantaas sannadood aad samayseen bal noo sheega. Shicib kaa carara, Cumar Sooraayo kaa carara oo xidheen, Cabdikariim Aadan Sheer problématique iyo heshiiskii oo waasho afku ka wala waaweynaaday, Groupe caaye oo wala samayseen oo hooyiya aabbiyo wax kasta caaye oo maxishoodayaala, dumar khatar oo très dangereux iyo cellule samayseen, bureau baa u samayseenba dad nii caytama. Bal eega civilisation très dangereux, dowlad dadkayga caayas. Shantaas sannadood waxaaba ka shaqayseen, maxaa shaqayseen? Wayna niga wala dhidhinteen dadkii nii wala.